Hadduusan afgarooc ahayn, uusan ragga la hadli karin, u yeera ninka uta ku dhaha. Anugu asagaan ba la raadinayaa. Shalay nimankii aniga waalay markaan lifeka ugu horreeyay soo galay, ninkii ugu horreeyay aan ka hadla aan ku yidhaha waxa la siiyo asagu ahaa. Haddaan nibcahay ma dheheen Iidlayaraha waxa la siiyo ama waxa la tara siiyo ama waxa la tara ma dheheene. Waa la tuuray kuleeyihiin, cid tuuri karta male. Aniga bahalkayga cidna ma hayso ee soo qabta, anaa haysta moderatorkayga, anigaa haysta, qofna moderator iimaaha ee Iidla Yare soo qabta. Ha la soo qabto. Iidlow, soo qabsa walaal, kaale sidii raggii u wada hadalne. Waxaan kaa tabanayaan kuu sheegayaa, waxaad iga tabanaysaan kuu sheegayaa. Iidla Yare Facebookiisa taga, sharciyadaydii buu soo dhiga. Hadduusan nin adeegsaday ahayn, nin aad fanaan isla tihiin, xataa hadday lacag jirto, ma sharciyadiisaad dhigi kartaa social media? Markii dadku runta ka wada hadlayaan, xaqiiqda ka wadlayaan, adkaysi ma jiro, waa la cararayaa, orod baa la istaabanaya. Aniga waa kan halkaana fadhiyaa, u yeera. Ma caytamayo, hadal xun ma dhahayo, u yeera Iidla Yare. Carar ha isoo hor istaago.
Iidli ma rabtaa?
Soo qaba haa.
Haa, sug. Falow maxaa u siibaysaa adi?
Maba aanan ka fekerin arrinkaas. Annaguba xanuun dad waaweyn oo dhan waa qabnaa, cidaan xanuun qabin ma leh. Inoo deg marka ma
Hadda hal mar follow isii ahay.
Waraa, follow me back Iidle, follow me back.
Bye.
Bye.
Okay.
Sheekada anigaa waday, hadalka anigaa waday. Waxaan anigu adiga kaa aaminsanaa baan kuu sheegayaa, adna waxaad iga aaminsantahay ii sheegaysaa. Niyow, $600 iyo ka badanba haddaan xataa kaa cuno, maxaa ku keentay nin fanaan kula ah oo dhalinyaro ah oo weliba comedian ay isla tihiin baan ahay, sharciyadayda inaad Facebooka soo dhigto? Anigu caawa sharcigaaga haddaan gacanta ku hayo oo aan shalay kalsoonidan kuugu soo diray igu jirto, haddaan xataa lacag kaa cuno, sharafta iyo sumcadda iyo gobonimadaydu ma inaan social media soo dhigaa sharciyadaada?
Soo dhigay.
Adaa soo dhigay haa. Iidla Yare baad soo dhigtay, weliba pagekaagaad soo dhigtay, sharcigaygaad soo dhigtay.
Haye.
Ilaahay wuu ku dilayaa, naftana wuu kaa saarayaa. Kelmad beena ha sheegin, kelmad beena ma sheegaye.
Okay. Ha, okay. What?
Ma soo dhigta? Ma soo dhigta?
Waa soo dhigay, waa ka dishaadana. Waa ila hadlay.
Waa lagula hadlay ama ha lagula hadla ama yaa lagula hadlin, nin
Waa marka dee waa marka maya si jajaas marka ila hadashay waaye. Marka si jajaas ila hadashay.
Nin fanaan kula ah oo dhalinyaro ah lacag darteed $600 baad sheegaysaa, soo maaha? Haddii aadan lagu soo dirin oo aan lacag lagu siinin, sharciyadiisa meel ma dhigi lahayd? Ilaa waxaan aniga iska dhaadhiciyey.
Haye, dhamaystir.
Sharcigaygii baa waxaad soo dhigtay Facebooka, ninkii hayena adigu ahaa. Waxaad u dirtay Daahir Calasow oo ahaa ninkii lacagta kuu soo diray, in aniga iyo Sakiyare aanan eelaboorka ka soo bixin oo aanan Nairobi imaana. Adiga iyo waxaa ka dambeeyey Daahir Calasow. Daahir Calasow wuu qirtay, 150,000 oo qof ayadoo daawanaysa wuxuu yidhi: "Oomaar, cafi aliya masaabax baan kaa dalbanayaa dadka hortooda." Markhaatina Soomaali Maxamed baa ka ah. Wuxuu yidhi: "Oomaar walaal, iga raalli noqo, waan kugu xadgudbay, cafi aliya masaabax," hortooda. Intaasoo milyan oo qof baa daawatay. Ma fahanti? Aniga $600 midaad aniga ii soo dirtay ma aha. Oomaar $600 baan u diray ma aha. Waa mid aad iigu samaynaysay soo dhoweynta iyo fiisaha. Lacagtaad sheeganayso soo maaha? Ma inkirsani, lacagtaas waad nagu leedahay oo xaqaaga cid duudsii karta oo inkiri karta ma jirto adduun iyo aakhiro. Aniga iyo Sakariyaad nagu leedahay, ilaa laba nin baan ahayn wada socotee. Ninka kula soo hadlayna waa aniga.
Sakiyara magaaladun joogaa, hadda Toronto joogaa. Labada yadaba lacagta waad nagu leedahay, laakiin Sakariye la weydiin maayo, anigaa bixinaya. Laakiin adigu dadka hortooda waxaad ka qirataa inaad ixumaysay adna. Daahir Calasow ku soo adeegsaday, daruuftaadana uu ka faa'iidaystay, xaaladda ku haysatayna uu ka faa'iidaystay, lacag kuu soo diray, anigana sharcigaygii aad Facebooka soo dhigtay. Intaa qiro.
Ma dhamayst?
Ma dhamaysta.
Okay, horta yaan uunta?
Ya.
Ilaah, ilaahan uunta soo maha?
Ilaahay baan abuuray, ha.
Horta suu Ilaahay loo ogyahay, maanta waa qof waxaa sokor qaba koodhe. Ilaah ma uu ma yani halashaa caawa aan u dhinto, laakiin waxaan kuu sheegay, mataqaanaa, walaalkii macaan, weligay ma kugu xadgudbin. Haddaan kugu xadgudbaya, alisay maan soo baxeen. Daara Cali soonan weligiis wax ima siin. Inta aa hadlaysa waa ku dhegeysanaya. Halka eray aan ka helay oo runta aan ku sheegtay wuxuu ahay iidla intuu xanuunsanay lacagaa lagu kor shaqaystay. Beentaan maa Daara Cali soo lagu shaqaysanay, saddex habeenaa lagu shaqaysanay. Iidlaan ilmihiis biilanaa waa fatmaan libaaxii xilligu qaaliga ahay eed dhowr libaaxa lagu garaacay. Iska daaya tahay, xitaa England show ku jirto igu shaqaysanaysa waa la badnaay, ma garatay? Laakiinse Ilaahay uuntaan ku dhaartay oo Ilaahay gurigeyga ilmahayga joogto, Ilaahay muu dab kaco, weligeyga xumaan ma kugu samayn, alisayna maana soo kaceen, mafahante? Waxaan u imaadaa usoo baxa waxay tahay inaan adiga abaash aan dadkaas okay wayahay, aniga inaan faanan soo buufiyo, ubaxyo aan soo gado, boor shalaal aan ka dhiibo, seen kugu celinaya? Isheg, eelbar ma kugu celin kara aniga middaa gatane aniga anaa dhamaysto.
Waa yiri, waa Markii aan iswadanay markaad dharka buufinayso, laakiin markii la ogaaday inaan soo gelayno oo lacagta laguu soo diray, lacagta qaadatay, baad sharciyadayda soo dhigtay meesha.
Maya, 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 wallahi, wallahi, maya, wallahi aan mugula xaaqdo, wallahi maqal, wallahi inaan xaan kugu samayn, lacagna aan kugu dhibayn, aan kugu dhiibin. Intee daa cala weli santiin ima siyaani soo iisina asaa inta meesha inta laga watay oo god la geysa anaa soo badbaad ujeed daadika ujeed ma jirto. Kilimania inta laga wataa ku anaa soo dayay, asaga anaa soo dayay, ma garatay? Daacas lagu sheega biidbiidada eh yaa oo biidbiidada eh anaa asaga soo dayay inta la watay DCI ee watay, anaa soo dayay asaga, lacagtuu bixin oo ogahay, ma garatay? Daaya calso weliga shil ima siyaani, saantiin ima siiyan. Daaya aaminaysa Omar mise otaan dhamaysta Omar waa ku dhaysta mutahay. Weligay saantiin ima siin, weligay fanaa ani ma dhibaateen. Okay, waxyaaba badan lagu soo weligay kama hadlani. Habeen walba dhaxantaa tagaan jirani, ma garano, inta dhaxantaa istaago yaa markaa imaada habeenku showga dhamaadane leema aqoon saaxib, qalabkeena free ku bixin jiray. Omar, haddii aad dembi kaa galay, Ilaahay waa ii jeedaa, rasuulkiisa waa ii jeedaa. Intaas cidi haddaan kaa galay yaa aan ka ahan sharciga la meesha saaray, taasna oo xanaaq iga keen hadalka ay dhahday. Laakiinse wuxuu Ilaahay rasuulkiisa waxaan ka baryaan ku dhahay, haddii aan wax kugu sameeyey, xanuunkaas aan hayo aan ku dhinto, laakiin midaan kuu sheegaa waa inabto, wallaahi, wallaahi waa inabto ani kumana ah se.
Maxaan kugu nabay? Maxaan kugu nabay? Iidle, soo fariiso. Sidii laba nin baan u wada hadlaynaa, soo fariiso. Maxaan kugu nabay?
Memaada, memaada.
Maxaan kugu nabay? Aniga nin dhallinyaraa oo Nairobi oo adiga ku aaminay baan ahaa.
Waxaa igu nabtay
Adigii aan ku aaminayna xataa inaad igu samaysay arrinkaas, inaad arrinka may maqlaysaa?
Ha ha.
Inaad igu samaysay waxaa ii caddeeyey markaad sharcigayga soo dhigtay meesha. Markii hore tuhun soo may ahayn, kadib markaad sharcigayga soo dhigtay game aa isla ogeydeen inay tahay baa ii soo baxday. Warniyo, aniga nin reer Muduga oo waxaan ahay hadalka aan la gabanin oo qofka ku dhaha, "Walaalow dhegayso, walaalow saas iyo saasaa tahay, walaalow saas iyo saasaa tahay." Reer Muduguna waa iska wada reer baadiye, waa reer tuulaad. Reer tuulaad baan ahaa. Waxaan aad sheegayso Daahir Calasow iyo eelaboor la iska celiyey iyo xagga la maray iyo falaayaro la qaad.
Adaa dhahay moohe, adaa dhahay soomaa.
Fiiri, aniga iyo ninkaas waxaan aaminay in aad lacag inta qaadatay aad eelaboorka adigu naga celisay. Shakigeenniina waxaa noo sii yaqiiniyey markaad tiri sharciyadiinii, weliba kii Sakariye maad soo dhigin, kaygii baad soo dhigtay.
Sakariya ma aniga. Sakariya ma dirtir maya.
Ilaa laba nin oo
Adi aad fiiri Omar, Sakariya meesha maba ku jirinbo. Adiga Shukri Santiga isla joogteen ay soo wacdeen. Aniga Sakariya isma soo wicin, ilmaadin beenoo igu sheegay. Anoo airport soo doonay waxaa soo wacaa askari, nin askari saaxiib baan nahay yir, ma ogtahay Sakarina abti u nahay? Sababta waxaas ugu samaysa maxay tahay? Baashi inaa u dhaartaa leesh, maxaan dhaaran karaa? Ii sheeg. Adaa hadda ku weydiinaya, Omaro, maxaan dhaaran karaa? Maxaan samayn karaa? Mii sheegi kartaa? Fiiri, waxay tiri sharci waxaa banaanka soo dhiman kula waalo miya intaada laabo waxaas ay dhicin. Waxaan ku dhahay 600 taa iswiis sharcigaa meesha tara. Facebook aan dhigay, waa la soo ciid, waxaa kadib jeer dhahay waa fatamina daira casu shil lacag ima siin, weligii ima siin, saantiin ima siin. Waa macnahay nabitaanka gidaa. Okay, aniga qof fiiri, aniga qof fiiri miyo, ani qof ma godoodo wallahi. Inta ani aan wanaajiyo, inta xumaysaa ka badan. Ani adiga maxaan eelboorkaa samayn karaa? Ii sheeg, eelboor maxaan kugu samayn karaa ilaa aniga?
Bilow adoo anoo kuu xanaaqsan oo sharcigayga aad soo dhigtay baan haddana adiga iyo cunugaaga oo wada qoslaya oo wada kaftamaya daawan jiray, oo aanan xumaan kuu qabi jirin oo jeclaan jiray inaan daawado sida adiga iyo cunugaaga iyo jacaylka aad isku muujisaan iyo noloshiina baan daawan jiray. Anigu ma ahin nin qalbi xun. Waxaan hadda ku leeyahay, warniyahow, cafi aliya masaabax baad iga tahay. Aniga Oomaara, cafi aliya masaabax baad iga tahay. Lacagta 700, $600 ahna $1000 baan ka dhigayaa, waana kuu soo dirayaa iyadoo xaalkii ku jiro. Aniguna arrinkaaga waa ka xumaaday, way i dhibtay in adigiina markii annaga naloo kaa yuusgareeyey, adigiina dib lagu yuusgareeyey, in aakhira laguu diray adigiina oo isbitaal inta lagu seexiyey lacag lagugu dulgurtay oo aakhiriya adduunba lagu seejiyey oo lagu sixray oo lagu taagay. Aad bay ii damaqda. Walaalkay baa tahay, fanaan Soomaaliyeed baa tahay. Adiga haddii maanta lagu dulmo, anna biraa la i dulmayaa. Ninkii Carabka ahaa maahmaahdii uu adeegsaday waxay ahayd: "Akaltanii yowma ukila thawru labyad." Saddexdii sac ee midna gaduudnaa, midna caddaa, midna madoobaa, ee libaaxu u heshiiyey, ee libaaxu madba mar cunay, kii caddaa markii kii gaduudnaa markii loo soo socday wuxuu yidhi: "Akaltanii yowma ukila thawru labyad." Berri markii adiga fanaan walaalkaaya lagu adeegsado, saa dambana adigaa miiska saaran oo aakhira laguu dirayaa. Iidla Yarow, aniga cafi alle iyo masaamax baad iga tahay. Walaalkay jira baad weliga ahaanaysaa. Waan kugu nafisay. Cuqdadii aan kaa qabay waxay ahayd inaad eelaboorkaasna iga celisay, sharcigana aad meesha soo dhigtay, layna kaasoo adeegsaday ninkaa Daahir Calasow oo aan waagaas isayna ii kaasoo adeegsaday Daahir Calasow. Intaa markaa iri, wuu soo fariistay, wuxuu yidhi: "Oomaar, waxa aad sheegayso dhan waa run, cafi aliya masaabax baana kaa dalbanayaa." Adigaa soo haray in aakhira laguu diray, dadka aad sheegayso oo dhan ay isbitaal ku seexiyeen, adoo isbitaal hurdana carruurtaadii ay kusii dul shaqaysteen iyo gurigaagii iyo sumcaddaadii iyo sharaftaadii iyo karaamadaadii ay dhulka la galeen. Markhaati baan ka ahay. Anoo isbitaal ka soo baxay baanan kaa hadla. Ma iigu soo dhaco qof kale haddaan xumaan kuu qabo ama aan ku necbahay ama aan jiritaankaaga iyo dadnimadaada necbahay, muu qof kale igu soo dhaco? Maxaan kaaga hadla? Maxaan kaaga hadlay haddaan ku necbahay? Maxaan afaarahaaga uga hadlay? Maxaan iri Iidla Yare?